Ururka Al-Shabaab ayaa markii ugu horreysay warbaahinta u soo bandhigay hub iyo gaadiid dagaal oo ay ka qabsadeen weerarkii bishii Ogost sannadii 2017-dii deegaanka Beriire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Weerarkan ayaa labada dhinacba waxaa ka soo gaadhay khasaare xooggan, waxaanay ururka Al-Shabaab ku furteen gaadiid dagaal, ayaga oo ugu dambayntiina warbaahinta u soo bandhigay. Al-Shabaab oo barahooda bulshada ku soo bandhigay muuqaal soconayay wax ka badan 30 daqiiqo, gaadiid dagaal oo ah nooca la saaro qoryaha iyo welibana gaadiid caafimaad. Weerarkani ay Al-Shabaab ku qaaday deegaanka Beriire ayaa waxa uu ka bilaabmay gaadhi lagu soo buuxiyey waxyaalaha qarxa, kaasi oo uu waday naftii hure, waxaanu gaadhiga ku qarxiyey afaafka hore ee xerada ciidamada. Al-Shabaab ayaa sannadihii ugu dambeeyey weeraro joogto ah ku hayay xarumaha ciidamada ee dowladda federaalka iyo kuwa howlgalka Midowda Afrika AMISOM ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxaanay xeeldheerayaasha arrimaha milatarigu arrintan ku tilmaameen inay Al-Shabaab weerarada ay qaadaan ku helaan gaadiid iyo hub badan, islamarkaana ay soo bandhigaan xilliyada ay samaynayaan dhoolatusyada. Haddaba xilligaasi uu dagaalku dhacay, sarkaal ka mid ah ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo maamulayay saldhiggan ku yaalay deegaanka Beriire ee ay Al-Shabaab xilligaasi weerareen ayaa sheegay in qaar ka mid ah kooxda weerarka soo qaaday halkaasi lagu laayey. Waxaanu xilligaasi sheegay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay guulaysteen, islamarkaana ay iska caabiyeen weerarkii ay Al-Shabaab ku soo qaaday. Jenaraalkan u hadlay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa tilmaamay in 18 qof oo ka mid ah dadkii dagaalka soo qaaday halkaasi lagu dilay. Geesta kalena Al-Shabaab ayaa xilligaasi sheegay in 30 askari oo ka mid ah ciidamada dowladda halkaasi lagu dilay. Arrintaasi ayay dowladda federaalka iyo ciidamadeedu beeniyeen, waxaanay sheegeen xilligaasi in la dilay 12 askari oo ka mid ah ciidamada dowladda. Sidoo kalena waxa ay ciidamadu beeniyeen in ay Al-Shabaab qaateen gawaadhi, waxaanay Al-Shabaab xilligaasi sheegeen in 11 gaadhi oo isugu jira nooca dagaalka iyo kuwa caafimaadkaba ay qaateen. Cali Fahad, SAAB TV, Hargeysa.